Kadib markii labadii maalin aynu ka soo gudubnay ee korodhay dadka u dhimanaya caabuqa COVID-19, ayaa dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay bandow habeenkii ahi ku soo rogtay wixii ka bilownay 7dii fiidnimo gudaha magaalada Kismaayo. Ciidamo aad u hubaysan ayaa lagu arkaya wadooyinka Kismaayo iyo weliba xaafadaha magaalada Kismaayo, kuwaasi oo xilliyada habeenkii ahi wixii ka bilaabma 7da fiidnimo dadka iyo gaadiidka ka celinaya inay isticmaalaan wadooyinka iyo xaafadaha la isaga kala goosho. Taliyaha ciidanka booliska ee qaybta gobolka Jubbada Hoose, Maxamed Naasir Guuleed Xasan, ayaa waxa uu si faahfaahsan uga hadlay bandowga xilliyada habeenkii ahi lagu soo rogay magaalada Kismaayo. Waxa uuna sheegay in bandowgan looga gol leeyahay sidii loo xakamayn lahaa caabuqa COVID-19 oo maalmihii la soo dhaafay dadyow aad u badan ay ugu geeriyoonayeen Kismaayo.
Sidaad arkayseen bacaawa waxaa dhaqan galay bandoogii dowlad goboleedka Jubbaland ay ku soo rogtay guud ahaan dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo, oo uu fara badan ku haya caabuqa coronavirus. Bandooga waxaa loogu danaynayaa bulshada reer Kismaayo ama dadka Jubbaland inay kaga badbaadaan caabuqa coronavirus oo fara badan ku haya. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegaynaa bulshada reer Kismaayo ama dadka reer Jubbaland inay u hoggaansamaan amarka ay dowladdoodu bixisay iyo ciidamada amniga hawsha ay qabanayaan inay la shaqeeyaan una hoggaansamaan. Waadna arkaysay bandoogii dowladda Jubbaland ay go'aamisay inay ciidanka boolisku fuliyeen caawa. Si fiican bayna hawsha u qabsoontay, waana la bandoogaray magaaladii, wax dhibana ma jiro, maasha Allah. Dadku waa u hoggaansameen amarka inta badan, waxaana rajaynayaa in loo sii hoggaansamo amarkaa isaga. Sidaa darteed waxaan bulshada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ku boorinayaa si ay uga badbaadaan halista caabuqa koroonaha inay u hoggaansamaan amarka ay dowladdoodu bixisay oo iyaga loogu danaynayo. Wixii irsaaqada Ilaahay kuu qoray maalinta o dhan haddaad shaqaysato ma waayeysid. Halka saaca fiidnimo meeshii lagu gaadho inaad gurigaaga tagtid, baabuurkaaga dhigatid, kii aan baabuur wadaninuna aad gurigaaga si nabada ugu xarootid, wixii badeecee kuu taallana aad xaraysatid. Intaasay dowladdu ku faraysaa, intaasaa caafimaadkaaga la rabaa in lagu daryeelo. Dhimashada magaaladu aad bay u badan tahay, caabuqu ku hayo runtii xad hadda aan la koobi karin bay maraysaa. Sidaa darteed waxaa la rabaa in loo hoggaansamo amaawiirta ay dowladdu bixinayso iyo amaawiirta wasaaradda caafimaadka ay farayso dadka. Waana in la xidhaa face mask, goobaha la isugu imanayana waa in lagu kala fogaado oon hoose la iska soo gelin.
Bandowgan ay dowlad goboleedka Jubbaland ay ku soo rogtay magaalada Kismaayo ayaa waxa uu imaanayaa xilli labadii maalin aynu ka soo gudubnay dad tiradoodu ay kor u dhaafayso ku dhowaad 30 qof ay u geeriyoodeen caabuqa COVID-19, halka boqolaal kalena ay xanuunkaasi la ildaran yihiin xilligan. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Kalsan TV, Kismaayo.